Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Gothenburg ee dalkan Sweden ayaa kulan soo dhoweyna u sameysay xidhiidhyaha xisbiga UCID qaaradaha Yurub iyo Ameerika, Asad Yuusuf Ismaaciil. Waxaana kulankani ka hadlay xubno ka mida jaaliyadda, kuwaasi oo soo dhoweeyey mas-uulkani uguna hambeliyeeyey xilkaasi loo magacaabay iyo weliba booqashadiisa xilligan ee Sweden.
Waxaynu u baahannahay inaynu soo dhoweyno xidhiidhyaha labada qaaradood, qaaradda Yurub iyo qaaradda Ameerika, Asad Yuusuf, ayaynu iskugu nimi xafladdiisa.
Waxaynu halkan xafladdan u dhigaynaa isaga oo loo doortay xisbiga UCID inuu ka noqdo xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Amerika. Taasina waxaynu leenahay hawshaa iyadaa Allaha ku guuleeyo.
Dee Yurub iyo Ameerika ciiddaas bay ka badatay, Soomaalida ku noolna waa fara badanta. Marka howl culus waa, inkastoo taariikhdiisu ay dheer tahay Asad oo nin soo halgamay oo ummadda iyo shacabka Somaliland wax badan ka qabta uu yahay. Anigu waxaaba ka sugayay meel kale kasii weyn in loo sii dhibo, waana rajaynaynaa inuu ka noqdo xil weyn inuu ka qabto dalka gudihiisa.
Asad oo ah xubin culus oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaa loo magacaabay xiriiryaha qaaradda Yurub iyo America. Annaga maadaama aan nahay jaaliyadii Yurub, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Waxaanan ballan qaadaynaa insha Allah inaan garbihiisa taagnaano oo aan la shaqayno.
Asad Yuusuf Ismaaciil dee kolley waxaan malaynaya naguma cusbo, waa la wada garanayaa, waana guddoomiyaha urur weynaha Haldoor. Xilkaa loo magacaabayna waxaan Ilahay uga baranay inuu Ilaahay u fudaydiyo.
Marka waa nin wax badan soo qabtay, waxqabadkiisana waanu aragnay qaabku wax u qabtay. Dadkii horeba siday sheegeen, sidaa wax u soo qabtay ayuu wax u qabtay. Marka haddii loo dhiibay maanta xilkana, umalayn maayo xilkaasi in meel cidlaa ku dhacay.
Ugu dambeyntiina waxaa geestiisa kulankani ka hadlay Asad Yuusuf Ismaaciil, xidhiidhyaha xisbiga UCID ee qaaradaha Yurub iyo Ameerika, waxaanu u mahad celiyey bulshada kulankani soo dhoweynta u sameysay, isagoo geesta kalena ka hadlay sababta uu doortay ka mid ahaanshaha xisbiga UCID.
Muddo badan ayaan anigu de Somaliland siyaasadda horta kamaan fogeyn. Qofka markuu samafala yahay siyaasadda waa ag jooga, wax badanna dalka waan ka ogahay. 10 sano, 9 sano aan samafala ahaa oo aan urur guddoomiye ka ahaa. Waxa weeyaan haddaba siyaasaddii baan ku soo dhowaaday, xisbiga UCID baan ka mid noqday. Aan xisbiga UCID anaa doortay, cidaymee dooran. Qofkuna waa inuu dee uu ku socdaa dookhiisa iyo joyskiisa, laakiin xisbiga UCID anaa doortay. Sababtan u doortana waxay ahayd mujaahidka xisbiga guddoomiyaha ka ah ayaan muddo badan saaxiib hayn, anoo yar baanu saaxiib ahayn. Wuxuu ahaa samafale qudhiisu u dhega nugul danyarta. Waxaan aaminsanahay oo kale inuu yahay qof isku wadi kara jiritaanka iyo isku ururinta ummadda Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe. Marka xisbiga UCID xilka laga magacaabana waa naga mahadnaqaya guddoomiyaha iyo guddida fulinta. Idinkana waxaan idiga codsanayaa inay aan wada shaqayno, Yurub iyo Maraykanba inaan wada shaqayno ayaan idiga codsanaya.
Maxamed Cawad Maxamed, SAAB TV, Gothenburg, Sweden.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.